Xukuumadda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay si cad ugu eedeysay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo guddoomiyaha golaha wakiilada maamulkaasi Cali Siciid Fiqi in ay labaduba xiriir toosa la leeyihiin kooxda Al-Shabaab, ka gadaal dagaal qaraar oo ciidanka dowladda iyo kooxda Al-Shabaab ku dhex maray dhabaha xiriiriya Daynuunay iyo sidoo kale Buurhakaba, halkaas oo uu ka dhacay dagaal aad u qaraar islamarkaana khasaare kala duwan ka dhashay. Hase ahaatee, war-saxaafadeed ka soo baxay saacadihii ina wedaartay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidanka xoogga dalka ay howlgal qorshaysan ka fuliyeen deegaanka Daynuunay ee gobolka Bay, halkaas oo lagu dilay in ka badan 20 xubnood oo ka tirsan kooxda, laguna burburiyey isbaarooyin halkaa u yaalay maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Hase ahaatee, warkan ka soo baxay dowladda ayaa lagu daray eedeyn culus oo ka dhan ah hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo guddoomiyaha golaha wakiilada maamulkaasi Cali Siciid Fiqi, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay in labada mas-uulba ay xiriir la leeyihiin kooxda Al-Shabaab, iyagoo fulinaya heshiisyo ay la galeen. Sidoo kalena waxaa lagu eedeeyey in ay faafiyeen warar been abuura oo ka dhan ah saaxiibada caalamiga ee taageera ciidanka qaranka si ay u difaacaan qaranka Soomaaliyeed islamarkaana ula dagaalamaan waxa loogu yeero argagixisada. Si kastaba ha noqota ee dowladda Soomaaliya ayaa cambaareysay ficilada mas-uuliyiintaas, waa Laftagareen iyo Fiqi, waxaana ay ballanqaaday in ay la xisaabtami doonto cid kasta oo ku lug leh ama ku lug yeelata falalka argagixisada, iyadoo dhanka kale u mahadcelisay saaxiibada caalamiga ee garabka siiya ciidanka dowladda. Balse docda kale, maamulka Koonfur Galbeed oo war ka soo saaray dagaalka ayaa sheegay in ciidanka dowladda Soomaaliya jab xooggan la gaarsiiyey, iyadoo sidoo kale hoosta uu ka xariiqay in khasaaraha soo gaaray ciidanka dowladda aan ilaa iyo haatan qiyaas lagu heenin. Ugaas Xasan ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in ay kala jabeen ciidanka dowladda kuwa ay la baxsadeen laba gaadiid, waa siduu hadalka u dhigee, ilaa iyo haatanna aan la ogeyn halka ay la aadeen. Si kastaba, xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya ayaa hadda maraysa meeshii ugu xumeed, iyadoo dhinacyada caalamka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ay baaqyo u dirayaan labada dhinac, waa Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe, inay ka baaqsadaan duulaanka iyo daadinta dhiigga dhalinyaro Soomaaliyeed oo aan la ogeyn waxa ay u dhimanayaan.